Hadduu qofku Ilaahay subxana wa tacala, wain ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum, Alla wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, haddaad maaragtay shukridaan oo waxa la idiin galay oo nicmo ah aad ku shukridaan, la asiidannakum baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, waa idiin ziyaadinaynaa nicmada, waa idiin ziyaadinaynaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad kufrisaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa aad kufri ku kufridaan ood garan weydaan, waa waxa maanta aan ku sugannahay meelo badan, nicmooyinkaas faraha badan ee xisiga iyo macnawiga ah inaanan dareensanayn. Hawo yar baa qaadanaysaa, ogsajiinka yarkaa midna adiga aad diraysid, midna kuu imaanayo. Haddaadan dareemin nicmada Ilaahi subxana wa tacaala, kama aadan shukrinin. Sidaas darteed axaadiista Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku soo aroortay ee ka sheekaynayso nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ka shukrinteeda waxaa ka mid ah, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: ataxaduthu binicmati illah, nicmada Ilaahay oo laga sheekeeyo, shukrun. Ilaahay nicmadiisoo laga sheekeeyaaba shukri aba. Shukriga la tilmaamayaba nicmada Ilaahay inaad ka sheekaysid, sida Ilaahay kuu abuuray dunida, Ilaahay siduu kuu keenay, maqsadkiiyo danta uu kaa leeyahay inaad garatid baa waxay tahay shukrigii nicmada laga shukrinayay. Lianna waxaa la yidhaahdaa shukrigu waa dabarka cibaadada la yidhahdaa. Bacdulmithaal, haddii awr xoolahaada ka mid a haddii aad meel sii dayso oo aadan xiranin oo sii dayso, wuu kaa fakanaya. Wakadalika cibaadadu, cibaado kasta oo la sameeya waxay leedahay shukri bay leedahay. Shukrigaasaa wuxuu u yahay dabar u ah, sida awrka baadida inuu kaa dhumo aad u oga hor imaanaysid oo aadan maaragtay awrkaas aad ku xakamaysanaysid dabarka, yay cibaadaduna dabar waxaa u ah shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u ah. Sidaas darteed nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekaynteeda ayuu Nabigu yidhi oo laga sheekeeyo ayaa waxay tahay dabarba ah, ayaaba shukri ah. Tarkigeeda iyo ka tegitaankeedana waa kufri buu Nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaa laga maarmaana qofku inuu shukriyo, ama wax yar ha ahaato ama wax badan ha ahaato, inuu shukriyo. Waman laa yashkur innaasa, qofka hadduu abaal xataa kuu sameeyo, Nabigu wuxuu yidhi xadiiska wuxuu ku gebagabeeyey, kiisa badanna inaad ka shukrisid, kiisa yarna aad ka shukrisid waxa laguu sameeyo. Waman laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaanan dadka ka shukrinin waxa wanaagsanay u sameeyaan, laa yashkur illahu, Ilahi subxaana wa tacaala kumayna shukrinin. Sidaas darteed Ilahay kuma shukrinayo. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka sugan min xadiid kale Nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay: ina Allaha la yardaa can ilcabdi, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka raalli buu ka noqdaa, an ya'kula aklah, markuu wax cuno oo irsaaqad xalaal ah Ilaahay ugu talagalay markuu cuno, fayaxmudu llaaha calayha, fayaxmuduhu calayha, uu ka xamdiyo oo uu yidhaahdo: alxamdu lilaahi aladii atcamanii, Ilaahay baa i quudiyey uu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacala addoonkii raalli buu ka noqonaya. Ama uu wax cabo, cabitaan uu cabo oo fayaxmuduhu calayha, uu ka xamdiyo, Ilaahay baa i waraabiyey, Ilaahay baa waxaan i siiyey uu yidhaahdo, Ilaahay baa cuntadaan i siiyey, Ilaahay baa cabitaankaan i siiyey markaad tidhaahdid ayaa Ilaahay subxaana wa tacala raalli kaa noqonaya. Wakadalika ina Allaha yuxibu, Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalaha uu jecel yahay baa waxaa ka mid ah, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu an yaraa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay inuu arko athara cabd, addoonka inuu ka arko raadkii nicmadii uu nicmeeyey, raadkiisii addoonka inuu ka arko Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale wuxuu leeyahay can shukri markuu ka hadlahayay: tadakaruu, war waxaad xasuusataan nicmada, xasuusta ayuu yidhi, fa ina dikruhaa, nicmada ood xasuusataa shukrigiiba ah. Nicmada inaad xasuusato ood qalbigaada ku hayso, habeen iyo maalin baana dul maray, waxaana soo marayo, habeen baana soo marayo, maalin baana soo maray, qabow baana soo maray, kulayl baana soo maray. Waxaad og tihiin kulaylka xataa waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisay ka mid tahay. Adduunka waxaa la tilmaamaa, dadka mu'arikiinta waxay tilmaamaan, adduunyada adduunka waxaa jira meelo xataa waxaa layidhi kulaylka ama qoraxda hadda aan helno meelo loo qaataa layidhi kaniinyo loo qaato oonan qoraxba la helin. 6 bilood kaniinaad qaadanaysaa, qoraxda daawadaad ka heli lahayd ayaad kaniinkan ka raadsanaysaa. Bifadli illaahi wa karamihi, Ilaahina wuxuu nagu manaystay qoraxdaas kulayl Ilaahay naga siiyey iyo qabowga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga siinayaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyey ka mid tahay. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Cumar bin Cabdilcasiis oo kale, wuxuu leeyahay shukriga markuu ka hadlayey xasuusta nicmada, fa ina dikruhaa, xasuusteeda, shukrun waa waridaa, inaad ku raali noqotaanna qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ku raali noqotaan oo Ilaahay wuxuu qadaro oo Ilaahay kuu jaangooyo oo kuu qadarana shukrigay ka mid tahay ayadana.
Sidaasoo kale nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay: idaa maata waladulcabdi, addoonka cunugiisa hadduu dhinto, qaala Allaahu, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhahdaa limalaa'ikatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhahdaa malaa'igtiisa: qabidtum, waxaad soo qibdooteen, walada cabdii, addoonkaygii cunugiisii yaad soo qibdooteen ood soo qaadateen, yaad soo qaadateen. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa, waan soo qaadannay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: qabiltum, waxaad soo qibdooteen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihii ku jiray ayaad ka soo qaadeen. Fayaquuluuna nacam, miyaad ka soo qaadeen? Fayaquuluuna nacam buu leeyahy. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: maadaa qaala cabdii, addoonkayga markaad hamarata fu'aadihi, markaad mirihii qalbigiisa ku jiray markaad ka soo qaadeen, muxuu sameeyey, muxuu yidhi ayuu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Muxuu yidhi ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa darteedda marka fayaquuluuna, waxay leeyihiin: xamadaka, wuu ku mahdiyey, wuu kugu mahdiyey. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii ancamanii hada alwalad, sidaasoo kale ayuu yidhi ayay malaa'igta leedahay. Wuu kugu mahdiyey. Alxamdu lilaahi aladii akhada walahu maa uctiya, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ku mahadsan wuxuu i siiyey iyo wuxuu iga qaaday. Sidaasuu addoonkii yidhi, sidaas ayuu leeyahay ayay leeyihiin. Wastarjaca, wuu istirjaacsaday oo fayaquulu Allaahu, wuu istirjaacsaday oo wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Malaa'igtu sidaasay ku leeyihiin. Sidaas markay ku dhahaan, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku abaalmarinayaa marka addoonkaas? Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: ubnuu licabdii, addoonkayga waxaad u dhistaan beytan, guri, filjannati, jannada uga dhisa. Marka guri ayaa jannada looga dhisaa. Waa alxamdu lilaahi oo tiri nicmada Ilaahay ku siiyey shala oo maanta uu kaa qaatay. Kam imisaan maanta nicmo aan lagu shukrinayn, imisaan maanta la dhibsanaya. Ambiyadu maxay dhihi jireen? Innamaa ashkuu, si Nabiyullaahi Yacquub oo kale markii awlaaddiisii Nabiyullaahi Yuusuf iyo Biyaamiin markuu waayey, muxuu yidhi? Waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid ah: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Wax kale oon sheeganayo ma jiro, sheegashadaydu waa waxa weeye iyo xusniga iyo murugadayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu sheeganaya. Sidaasaa lagaa rabaa qofka muslimka ah, sidaas inuu ku sifoobo ayaa laga rabaa. Waxaa marka walaalayaal la raba loo baahan yahay in qofku uu ku xisaabtamo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku daa'imtaa shukriga, waxayna ku dhammaataa oo nicmada Ilaahay ku qaadaa ka shukrin la'aanta. Ka shukrin la'aanta anwaac buu leeyahay shukriga. Marka noocyada shukriga anwaacdiisa waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala awalan inaad u shukrisid, Ilaahay ood ka shukrisid, waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, waalidayka inaad u.